Maanta reer Jubbaland farxad weyn u ah inaan maanta halkaan isugu nimaadno madal Soomaaliyeed oo lagaga arrinsanayo mustaqbalka, aayaha, xaaladda iyo guud ahaan danaha Soomaaliyeed, gaar ahaan isteydyada halkaan fadhiya oo aan isleeyahay Soomaali way ka kooban tahay, wax yar baa ka maqan marka laga reebo hooyadii oo madallada ah ay tahay xukuumadda federaalka ah. Inaan maanta caawa ay halkan fursad noo tahay oon idinka mahad celinayo ajiibitaankii ama oggolaanshihi aad oggolaateen inaad timaadaan sida sharafta aad ku timaadeen, oo aan idin leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada hoygiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii. Maamaadii hore waad garanaysaan, Kismaayo, Kismaayo maxay ahayd? Kistaa iyo Kismaayo iyo Kistaa. Marka taa waxaan leeyahay hadda Kistaa mee hoygii si walba aad baan ugu faraxsanahay ajiibitaanka iyo maatinkiina iyo safarka dheer aad soo marteenna waan idinka mahad celinaya, aadna waan idinku soo dhaweynaya. Intaa ka bacdi waxaa laga yaabaa caawa maanta inay oo madashaani furmayso in aad loo soo fiirinayo oo dareen badan iyo fiiro badan ay jirto, laleeyahay war meeshaas maxaa ka jira, talo maxaa ka soo baxaya, maxaa ka jira. Waxaan rabnaa inaan ciddan dhegaysanaysa inta fadhidaba u sheegno meeshaa khayr baa yaalla, shar ma jiro, tashi Soomaaliyeed baa yaalla, Soomaali waa ku tashanaysa, xaq bay u leeyihiin, wax constitutionka iyo dastuurka uu siinaya kaga tashanayaan, wax dhibaato oo maanta ama xaalad ku beegan ama dhib jira ama cid tareed ku ah midna maaha. Haddaan wax yar ka warbixiyo intaana taariikhda aan rabo inaan ka hadla, madashan aan maanta shirayno waxaan u malaynayaa mar hore soo bilaabatay inaan isu nimaadno, kulan isugu nimaadno stediyadu. Anigu infact qurba joog ma ihi, laakiin saaxiibaday baa ah. Marka waxaa la yidhaha adduunka dhowr iyo 20 waddan baa federalism sidanaa looga dhaqmaa, qolo walba waxay leedahay forum ay leeyihiin, dowlad goboleedyada, stediyada, gobanarde, magacyada doonta dhaha, qolyaha yaqaana sheegsheegi doona. Kulankaas Profesor Cabdiweli baa waa hore wuxuu soo jeediyey Qurac Forum waxa la yidhaha inaan samaysano oo aan isugu nimaadno. Ma aha hadda, waa waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayey, weliba aan u malaynaya sanad iyo ka badan inay ahayd ka hor. Waan soo jiitamayno, korba marxalad baan soo maraynay. Mid aan isugu iman lahayn waa tii sababtay bay ahayd madashii NLF la odhan jiray, Somali Leaders Forum. Madaxweyne Xasan Sheekh sanadihii dambe ku soo waday xaaladda waddanku meesha ku socotay uu kaga soo gudbay. Maanta waxaa keenay inaan isu wacanno oon isu yeedhno oon wada hadallo waa asbaabo badan iyo xaaladaha jira waddanka yaa sabab u noqonaya. Waddankani marxaladuu soo maray. Markaan ka soo qaado xorriyadda 1960kii baan qaadanay, 9 sano oo dowlad rayada oo doorashooyin soo martay oo ay ugu dambeysay, Allaha u naxariistay, doorashadii lagu dilay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ugu dambeeyey xilligaas. Waa la yaqaanaa taariikhday lahayd, meeshay martay, waxay ahayd iyo xaaladda kala guurka ahayd ee waddanka, iyadoo isticmaar laga soo guuray. Waxaa loo soo guurayna uu ahaa dowladnimo aan qaadanay oo nagu cusbay oo xisbiya la ahaa oo la iswatay, ood garanaysaan mawaaqifta qaarkood markii aqoon iyo wax walba loo baahda rag badan xisbigooda intay ka tagaan yaa aqoon leh inay yidhaahdeen oo lagu soo kala tegayo. Taariikhaha Cabdirasaaq oo kale uu lahaa iyo aad garanaysaan Aadan Cadde iyo qaabka ay u soo dhaqmayeen raggaas inoogu ahaa macallimiinta ee dowladnimada hoggaaminteeda hore iska lahaa. Wax marxalad bay soo gaartay sagaalkaas. Waxaa ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd ee Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu mas'uulka ka ahaa, oo aan odhan karo raagitaanka kursiga wuxuu leeyahay sidiisaba cillad. Marka laga soo tago raagitaanka kursiga iyo xaaladda waddanka isbeddelku samaynayay, marxaladihii aan soo marray taariikhdii kacaanka waqtiyadeedii hore qof kasta wuu garan karaa waddanku Waxqabadkiisii iyo siduu ahaa iyo sida lasoo maray iyo taariikhdiisu ay ahayd waa la garan karaa, laakiin dhaqanka aan garanaynaa wuxuu yahay shay weliba hadduu raago marka dambe raad buu si u sameeyaa. Laakiin waan garan karnaa dowladdaasina maraaxishay soo martay, iyadoo dagaallo ay gashay, xaalado badan ay soo martay, way lahayd iyaduna taariikh oo maanta nin waliba wuxuu leeyahay wax lagu xusuusto oo taariikha oo la odhanayo maanta war Axmed Sheekh Maxamed Islaan Madoobe tolo waqtigii uu halkaa joogay maxaa taariikha uu kaga tegay iyo muxuu ugu yimid iyo maxay noqotay iyo raadka qof walba wax la isweydiinayo, haddii la isxaqiriyo haddii aan la isxaqirinba, taa marxaladeeday lahayd. Markaa iyaduna waxaan soo maray burbur iyo halaag aan leeyahay markaan dhabta u hadlayo kumaysan imanin gacanta Soomaalida ee waxaa nagu jiray gacmo kale oo badan oo dheeraada, oo waxaad ku garanaysaa sida aan isu burburinaynay iyo waddanku siduu u burburay maynan ahayn si lex jeclo laga ley. Xataa jabhadihii baxay hadday iyagu intay yimaadaan wax qaban lahaayeen, kacdoonka la abuuray oo nooc intifaada shacbiya ah, intifaada shacbiya ama kacdoonka noocaasi waxbuu system buu bedeli karaa, laakiin dumin inay keentay in wax kasta oo la cuno oo waddanka o dhan dib u burburo aan bilownay. Waxa ugu horreeyey marka laga soo tago hogaamiye kooxeedyadii iyo isku yabyabkii faraha badnaa ee jiri jiray, dowladihii ugu horreeyey ee TNG da la odhan jiray, dowladdii ee Jabuuti shirkii lagu qabtay oo Cabdilqaasim madaxweynaha laga soo dhigay, oo markaas la odhan karayo ma loo wada dhannaa mise looma wada dhanay maya, laakiin waxay ahayd waxay samaysay iyadoo markaa hogaamiye kooxeedyo xoog badanna ay jiraan, bal raad meel wax laga qaadi karo oo war bal institution maxaan samaynaa, xaggeen wax ka bilownaa. Waxaa lagu guulaystay wuxuu ahaa in baarlamaan la dhiso. Oo see loo soo dhisayaa? Soomaalidii laandheeraan ahay, laangaab baan ahay, gaalgaaldhale baan ahay, sidanaan ahay, wax badan bay martay. Waxay noqotay in la yidhaahdo waxaa la yidhaha 4.5 aan keenno, bal dadkii si ha lagu keeno, ha la helo dad intay fadhiistaan tashada oo isugu yimaada meesha oo wax uun keeni karaya. Marxaladeeday lahayd, dad badan baa ku shidhnaa, hogaamiye kooxeedyo aada u awood badan baa jiray oo lagula daaranayay, qolyaha kale laftirkoodu maynay shiddo yarayn. Taasi waxay abuurtay inay ilaa xad wixii ay dhaqaajin kartay soo dhaqaajiso. Waxaa laga dhaxlay system jiray markaas. Waxaa timid dowladdii TFG da oo iyadana Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf. Dowladdaasi waxay iyaduna sii dhaqaajisay inay bal tallaabo nidaamkan federaalismka ah iyo sidii loo qaadan lahaa, iyo iyada iyo tii ka dambeysay ee isku darkii baarlamaanka faraha badnaa iyo Sheekh Shariif, sida bal federaalkan iyo systemkan in la qaato noocaa loo dhaqmo, iyo waxay noqotay iyaduna tallaabadii ay qaadaysay. Dowladdii ka dambeysay oo markaa ka baxday kumeel gaadhka ahayd ee hadda ugu dambeysay waxay iyaduna bilowday oo ay meel gaadhsiisay inay dhaqan geliso federaalkii la qaatay, federaalismkii inay dhaqan geliso, oo aan isleeyahay waxay kala soo kulantay sacab iyo cuquubaad iyo dhibaato fara badan. Hal jirtana way jirtaa Soomaalida markaan xaqiiqada ka hadalno. Inta badan waxaad moodaa waxa aan sheeganayno iyo waxaan rumaysanahay waa kala laba. Noocaa markay noqoto waxaa la odhan karaa siyaalaha qaarkood ma dadku ma nifaaq baa ku jira, see wuxu jiraan. Qof kastoo Soomaaliya federaal baa laga hadlayaa. Hadda dowladdaas Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa muddadii afarteedii sano ahayd hal sano rafaadka ugu badan Jubbaland buu ka haystay. Dagaalkii ugu adkaa Jubbaland iyo dhismaheedii iyo Yirigirig, Koonfur Galbeed iyo lixdii gobol xaggan u jiid, waxay galeen mashaqo iyo wax aada u culus oo markaa la akhriyi karayo. Qof kasta marka hore uu imanayo waxa uu sheegaya iyo marka dambe ficilku ay kala yaro duwanaanayaan. Laakiin waxaan is leeyahay dowladdaasi waxay markii dambe fahantay war waddankaani federaalismkan iyo waxaan la qaatay amay fiican tahay in baristeedyadii intii la dhiso tallaabo hore loo soo qaado oo la isu yimaado oo Tallaabadaa la qaadaa ay dhaxalisiin karto bali waddanku meel marka ugu dambaysa meesha ugu fiican uu tegi karayo. Waan uga mahad celinayaa labadii sano iyo saddexdii sane u dambeysay, weliba uu aada waaqic u ahaa xukunkaasi, inay wax badan oo ay xaqiijiyeen inay jirtay. Ood garanaysaan marxaladaha qaarkood aan soo marray adaygooda iyo culayskoodu inta uu leekaa iyo siduu ahaa. Waxay ku guulaysteen ilaa markii ugu dambeysay Jubbaland ay aasaasaan, Koonfur Galbeed, Puntland baa jirtay, Galmudug iyo Hirshabeelle u dambeysay. Taa waxaa iska lahaa guusheeda dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo carcar badanay markii hore qabtay. Aan kuleeyahay hal sana annagaa ka luminay, ma annagu inaan ka lumin, iyagaa naga lumiyey. Say doonta ha noqoto, dhinacay doonta ha noqoto, laakiin waan iska luminay. Iyana way nagu mashquuleen, annana waan ku mashquulnay. Federaalka anu intaan ka aqaano, sida dadku iigu sawireen, qolyaha aada u yaqaana, aad anu uma aqaane, meelaha federaalismkana maana tegin. Waxaa laygu yidhi waxaa weeye in la kala badbaado haddee meel wax ka dhacaan, sidii Xamar wixii inagu qabsadeen inagu qabsanin. War bal haddii Xamar waxaysa Jawhar ha lagu badbaado, hadday Jawhar wax gaaraan Cadaada aan ku badbaadno, haddii Cadaadada wax gaaraan aan Garowa tagno, Garowa hadday wax noqdaan aan Baydhaba nimaadno. Soo sidaasun maaha oo wixii hal mar yuuna israacin. Maanta ha la ismartigeliyo oo meeshii wax ka dhacaan meesha kale la aadi karaa ha la aado. Macnaha anugu markaan soo ururiyo warka Soomaaligiisu intaa unbuu noqonaya. Ma jeceshahay iyo ma jecelid waa wax kale. Waan ku khasbannahay, waxaan waan sheeganay, dastuur baan ku qorannay, qodobaan leenahay, waxbuu noo yahay. Waxaa weeya inaan intaan wax sheegano haddana wax kale ku dhaqanno waxaa ka geesisan inaan marka hore nidhaahno maya, ma rabno. Maanta dowladda waxaa leeyahay jamhuuriyadda ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ma aha, waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo sidaas maaha? Istaydyadana dastuuriyan bay u asaasan yihiin, sidaasaa lagu aasaasay. Weliba markaan dhab ka hadallo, maanta markaan waddanka xaaladda uu ku jira fiirino, intan istaydia hadda fadhida marka laga reebo Somaliland oo geedi dheer inooga baahan iyo markaan Soomaaliya ka hadlayno, intan maanta marka laga reebo mas-uuliyad intee leeg baa baaqi aad u malaynaysaa? Intee in leeg baa maanta intaan ku dhacaysa oo mas-uuliyadda? Waa wax shay dhab ah. Mas-uuliyadda in la isla qaato oo wuxuu siduu yahay loo wada qaato waa wax meel looga wareega aan lahayn. Federaalismka marka aan qaadanay iyo siduu yahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkan caawa aan haynaay waa mid uu qorayo dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa xuquuq dastuuri ah oo qodobada 48 faqradda koowaad A iyo B, 51 A iyo B, 52 faqradda labaad iyo qodobo badan oo kale haddii dib loogu noqdo kulli ay sheegayaan shirkan iyo caawa wuxuu ku saabsan yahay. Ma aha marka ajando gooniya iyo dan gaara iyo inaan wax duminne. Waxaanu halkaan u fadhinaa inaan wax dhisno, wax hagaajinno, Soomaalinimo keenno, la isula yimaado, aan la kala xishoonnina, shayga xaqaa laga wada hadlo, aan la isceebaynin oo sidaa la yeelo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego madashaan dawada ay leedahay. Ama aan leenahay waddanka ruux ruux khilaafsani ma jiro. Soo wax badanoo laisku khilaafi karaa ma jiraan? Sow ma jiraan haddaba waxyaalo bannaanka miidiyaha la ysaga gudbiyo lagu kala hadlo? Kee inoo fiican inaan innagoo Soomaaliya intaan fadhiisanno oo maanta annaga dowlad goboleedyadii intaan isu nimaadno oo wada fadhiisanno aan idhaahno wareedhe, xaggee wax naga jiraan? Maxaan ku khaldannahay? Waxaan ku khaldannahay marka dastuurka lasoo qaado buuggii yaraa A B C D, annagu waan ku khaldannahay. B D F G dowladdaa ku khaldan. 2 4 loo geeyay 5 maahe, waa 7. Aan isweydiino, aan wada hadalno waxa jira, aan isweydiino, aan xisaabtanno, war aan isku qancinno waxa dhexdeena maanta yaalla ee laga hadlayo. Hadday taasi dhici weyda maxaa dhacaya? Kambaalana geeya, Brussels aan tagno, ma Addis Ababaan tegaynaa, Nairobi baa ka dhow, Jabuuti baa xigtaa. Soo intaama waxaa inoo yaal iyo sheeko kale inaan meesha ka bilowno. Intaasi inayna dhicin baa waxay keentay Kow, inaan annaga isu nimaadno stateyada oo gogosha aan u dhigano oo aan isweydiino xaqa aan leenahay iyo ka dowladdu ay leedahay, oo aan qodobada dastuurka dhexdiisa ku jira lagu dhex shaqeeyo, oo dowladda iyo institutionadeeda iyo se u shaqeeyaan iyo wax badan aan isweydiino, oo annaga khaladkaan leenahayna aan qaadano, kale nagaga khaldan yahayna aan qaadano. Xukuumaddii, madaxdii xukuumaddana intaan isu yeedhno ama aan u tagno ama aan noo yimaadeen, intaan wada hor fadhiisanno, iyadoo aan coach uuna jirin oo lalahayn Keating iyo hebelow fadhiista iyo international community, annagoo Soomaaliya intaan isweydiino aan idhaahno, war maxaa sidan, xaggee wax naga jiraan? Uma soconno inaan dowlad dumino, uma soconno inqilaab, uma soconno dhibaato inaan geysano. Waxaan u soconnaa oon ka shaqaynaynaa maslaxada iyo xalka iyo wanaagga waddankani waxa ay ku jirto. Waayo, waxaad ogaataan intayda shanteedana berri waan baxaynaa. Qof waliba wuxuu la yimaada taariikh baa qoraysa. Maanta waxaa la leeyahay Cabdullaahi Ciise daakhiliyadii sidanuu soo yeelay, Allaha u naxariistay Aadan Cadde waxaanuu soo sameeyey, hebel wuxuu ka tegey waxan, hebel sidanuu ka, hebel shar buu ahaayo dhibaatadan uu geystay. In la yidhaha marka gogol baa Kismaayo la dhigayoo ku inkaar qaba Axmed Madoobe la yidhahdaa dhigayoo waddankii buu kala weylweyl kama raacin. Maya, umaanaan dhigin sidaas. Saaxiibadayna uma aysan iman intaasi. Waxay u yimaadeen wanaagga iyo waxqabadka iyo waddankan xaaladda uu ka jiro, inaanaan gacan kale oo shisheeyo ku wada hadlin, tu aan annagu leenahay aan ku wada hadalno. Maanta aniga cid Kismaayo iigu amarti ma jirto. Gogol baan dhignay, laakiin yaan ka xigaa? Waa dhulkiinnii, waa Soomaali, marti laguma aha. Keliya waa loo soo kala horreeyey. Wixii uun karaamka Soomaaliya lagu ogaa yaan u samaynaynaa, dhaqankii caadadii Soomaalida sidaas ah. Taasaa markaa waxay sababaysaa baahida annagu aan qabno inaan ku waxaysano. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan u sheego, dowladda federaalka ah mas'uuliyadda saarani mansilatu ab bay taagan tahay, waa aabbihii bay taagan yihiin. Iyagaa waddankan mas'uuliyadda ka saaran tahay. Amaam Allaahi wax badan baa laga weydiin doonaa, laakiin waa nasiib darro hadday garan waayaan mas'uuliyadda saaran iyo waxa ay tahay, oo ay si kale u mashquulaan ama ay ku shaqeeyaan waxa uu yahay mandatekoodu iyo shaqadoodu waxaan ahayn inay rumaysan yihiin oo caddayn laayihiin, iyaday dhibaato ku tahay. Waxaan rabaa dowladda inaan u sheego, kulankan shar ma aha, Soomaalina shar uma aha, dhibaato Soomaaliyeedna kama shaqaynayo. Dowladdana wuxuu u yahay shaad. Qofku yaa ugu fiican qofka waxyaalaha nabigu bari jiray waxaa ka mid ah bidaana saalixa, qofku inuu la talin fiican leeyahay. Haddii aniga maanta Axmed ahaan kuwa ila talinaya ay igula talinayaan, wallaahi Sheekh Xuseen Furaa tahay, nebigaad laba kala tirsanaa, dhaqankii nebigaad leedahay, ma adigoo kale laguma arag, maxaan isu qaadanayaa inaan duulayo oo wax iga maqani ayna jirin oon cirka u boodayo? Waxaa laga yaabaa tallaabadan qaadaa xumaan kale inay noqoto. Laakiin marka inta laga fadhiisto Cabdiweligaas gacanta qabtula, wareer ninkaagan madow, waxaanaad ku hadlaysa sax maaha, meeshan kaama jirto, niyo wejiga sidan muraayadda markaad isku fiirinayso, qofka walaalkii muraayad buu yahay, halkan wax cad baa kaaga yaalla, iska tirso kuma yidhaa. War dowladda annagaa muraayadeediya, waxa iyagu inay nasaxday leeyihiin, annaguna inaan saxnaan leenahay, kulligana isa sixid mudan. Waxaan ka hadlaynaa war waxaan saan ma yahay, saan ma yahay, saan ma yahay. Waxaan ka hadlaynaa war institutionna iyo maamul iyo heer dowladeed iyo baarlamaan iyo waxbaan leenahay, maxaa yaallo, maxaa khalado, maxaa saxsano, maxaa kale. War inaan isu nimaadnon annagu isu yeedhana waxaan ka doorbidana in cid kale noo yeedho. War inaan miidiyaha isaga hadallo oon isaga jawaabno oo la yidhaha hebel fikirkaas oo statekan uu yidhahda kan oo kana ka yidhah, kana ka yidhahdo, oo xukuumaddiina ay sidan tiraahdo, oo marka dambe ay ka dhacdo waxa ugu dambeeyahay meel intii la tagay in la yidhaha sidanaan yeella iyo system baa hebel la dumiyey, kanaa la dhisay iyo kanaa ridnay iyo makhaanaha la isugu tagay, ceeb iyo dhibaato bay noo keenaysaa. Waxay u baahan tahay arrintaasi oo aan ka hadlaynaa oo aan gudbinaynaa, waxa aan raadinaynaa inay tahay inaan nahay bidaana saalixa. Kama mujaamalaynayo waxa aan qabo. Maanta xan badan baa jirjirta oo waxaa la yidhi war qoladu waxay u socdaan malaha kursigaasay u socdaanoo danbay ka leeyihiino. Maagi hore waxaa la yidhi qabyo, maxay yidhahdeen qabyo? Xasan Sheekh baa wuxuu yihi qabyo ninkeedaa dhamaystira, waxay ka dambaysiiyeen qabyo qabiilkeedaa dhamaystira. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe guri baa ku jiraba, wuxuu yahay malaha kursigaas rabaa inuu riixdo.
Moogtahay, xantu waa wax suuqa yaalla. Waxaan rabaa inaan sheego, haba yaraate ee wax ajanda ah oo kursi nin ku fadhiyo inaan hagaajinno oon bidaano u noqonno oo aan saxno oo annagu kuwa kale u sheegay aan uga fiicnaana aan ahayn inaanaan u socon. Waxaan rabnaa, raalli ahaada haddaan hadalka idinku badiyey, inay dowladdu ogaato oo xaq loogu leeyahay inay taageerto, saboodgarayso, ogaato, la socoto, qaadato talooyinka iyo tawsiyaadka laga siinayo. Shayga asalka waa midkaas. Saaxiibaday waan wada hadli doonaa, shirku ajanduu yeelan doonaa, waa laga doodi doonaa. Waxaan uga doodaynaa, waxaa la yidhi waxaa jirta hal eray yaa sharciga marna wuxuu noqdaa fadeexad, marna wuxuu noqdaa nasaaix. Haddii maanta intaanu imaado aan idhaahdo wiilkaa iga soo horjeeda Abshirow, waxaanaad samaysay dadka hortiisa oo kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay, maxaa soo baxaya? Ninkii wuu xintamaya, wuxuu leeyahay wuu ficiltamaya, sababtoo dadka hortiisa ku fadeexadeeyay soo maa. Isla shaygii aan ku sheegayey haddii intaan keligii u yeedho qol isla gallaana walaadhe kufidhayo kuduugtay waa timo weyn tahay, sidaanaa tahay, kanaa jira, kanaa jira aan ku idhaahdo, maxaa soo baxaya? Wuxuu u qaadanayaa at least waxay aan ku lahay inay iga ahayd nasaa ku qosle, wixii aan ku lahay inay ahayd waxa nasaa'ixa oo waanaa wuu qaadanaya wuuna ku qancaya. Waxaan rabnaa saaxiibaday waxaan annagu isu sheegayno aan isfeedhno, aan wax kale isku nidhaahno, aan isnidhaahno Cabdiweli oo adaa khaldan, war Axmed oo adaa khaldan, maya Aw Shariif baa naga sii khaldan, war maya kanaa waxaysan alla ilahay qolada dowladda ah yaa khalad ka jiraayo waxaan iyo waxaan iyo annagu aan isnidhaahno. Laakiin inaanaan si fadeexada iyo si laftu ku jabaysa midna aanaan samaynin weeye ujeeddada rasmiga ee leena. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, waddankaani maanta xaaladda uu ku jiro wuxuu u baahan yahay inuu horay u socdo ee inuu dib u socdo uma baahno, dib u noqod uma baahno. Steps iyo tallaabooyin baan soo qaadnay, meelay soo mareen. Waxaan doonaynaa gogashaan waxa ka soo baxay inuu noqdo mid cid walba wax u tara. Waxaan doonaynaa gogashaan waxa ka soo noqday inuu noqdo mid ay ku wada hadlaan xukuumadda iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo mas-uuliyadda ugu badan ay ku dhacaysahay, wax dhabo oo ay ku wada dhaqmaan iyo xeer dhabo isugu yimaadaan iyo wax midaysan oo ay ka wada hadlaan ay ka ambaqaadi karaan. Waxaan u baahannahay inuu ka soo baxo waxa aan sheeganayna ma dhab buu naga yahay mise been buu naga yahay. Waxaa ugu horeeya, war federaalkan aan sheeganayna ma dhab buu naga yahay mise waa been? Haddaanaan rumaysnayn aanaan ku dhaqmaynin, intii la fadhiisto oo institutionada ha fadhiistaan ha yidhaahdeen federaal ma fadow, kuma jirno, ma nihin, dowlad santaraan nahay, oo dowladdu intay xooggeeda dhisato from Saylac iyo meesha la yidhaha Raaskaambooni baa u kala fog baan u malayn, hayar dee safka ha marto, waa lagu dabafanaya muqtadiyan baan leenahay, hal imaam baan ogola. Hadday tahay waxaan ku heshiinay waa in dariiqiisa la maro oo laga run sheego, laakiin inaan waxna rumaysnahay wax kalena sheegahay sax ma noqonayso. Taa markaan gaadhno codkeeda iyo waxay noqoto xilligaasaan ka hadlayno. Waaga loo baahdo in waddanka federal intii la bedelo dastuurka mid kale la qaato, la isweydiiyo, afti la geliyo, aynu gaadhno. Rag inaga soo horeeya waxaan keenay qaabka lagu bedeli karaana waa qaab u baahan tallaabooyin in hore loo qaato. Aada iyo aad ba waxaan ugu qanacsanahay saaxiibaday oo dhanna aanu ku wada hadalnay, aanan isku ognahay inaanaan lafna jabinin. Waxaan ka hadlaynaa ay tahay dan waxaan xaq u leenahay maanta cilladaha dhacaya iyo khaladaadka jira iyo isteydyada waxa dhexdooda ka jira. Maanta Galmudug waxaan u jeedaa Jubbaland bay wax ka jiraan. Walaalaha intay noo yimaadaan oo uu Xaaf gogol dhigo ama Shariif ama Cabdiweli ama Waale inay yidhaahdaan arrinta Jubbaland waa inaan xallino, soo xaq maaha. Kabacdi arrintaa inay iyagu xalliyaan oo ayna u baahaninba meel kale inay gaadho, oo maxay noqon forumkan aan leenahay oo hadduu ka soo baxo meesha isagana ku xallisan karna. Waxaa fudud shalay Galmudug wixii ka dhacay oo kale waa wax caadiya oo aan xallin karno. Haddii roolka dowladda federaalka intay qaado culayska iyadoo ay naga qaado, iyadu meel saarto, fa ahlan wa sahlan. Haddii kale waxaan annagu ku filannahay oo aan xallin karin oon doonayna inaan xallino weli. Taa isteydyada marka arrintooda waxay abuuri kartaa waxa ama iyaga dhexdooda. Hadda Koonfur Galbeed oo kale oo aan Stateka aan xuduudka leenahay, marka la yidhaha xuduudka hala sameey, biyo hala geliyo, si hala geliyo, inkastoo laga yaabo marka u dambaysa inaan isku darsano oo madaxweynaha Shariifna uu noo imaan doono, haddana bal intaanaan isku darsanin, wallaahi xaggan Qansax Dheeray raacsan tahay, may Yurkud bay xigtaay oo dhinacanay tahay, maya Baardheere xagganay ka soo gashaa, maya. Yani su'aalo badan baa iman kara. Annagaa markaa isa sixi karra, soo ma? Waa inaan annagu isqaban karno, isa sixi karno, iswaxayn karno oo aan annagu isu iman karayno, weliba state waliba ka uu deriska leeyahay. Saaxiibadaydii geelay ka dhexayn jiray oo kale waa inay xallin karaan geelooda. Annagu intaan isu tagno geela waataan hore weli marka hore baadibu idinku ahaay aan wax ka xallin karno si u gaari karayno. Waxayna tahay intaasoo markii la isku daro fadhigaani xal badan iyo wanaag badan buu ka yahay maanta Soomaaliya. Wuxuu u yahay Soomaaliya maanta xilfurasho. Wuxuu u yahay Soomaaliya maanta inay qaadato wax ay u baahan lahayd inay dowlado kale iyo dibad la gaadho inaan gudaheena ku xallisano. Xukuumadda federaalka anoo saaxiibaday kala tashan, hadday markaan kaanaga dhammaysano noo imanayso iyo haddaan meesheeda ugu tegaynaba, mid walba mansilatu ab waalidnimadii baan u aqoonsannahay inaan noo timaado oo gurigoodii ay yimaadaan, maaha inaan ku martiqaadayno, inaan u tegayno oo guriganagii aan ugu tegayno oo mas'uuliyiintanadi yihiin, intuba wax iyaga ka go'an. Laakiin ma jirto wax annaga ama si noogu waxsan. Waxaan rabaa oon dadka i dhegaysanaya iyo inta fadhidaba ugu sheegaya, shirkaani dan Soomaaliyeed baa ku jirta. Marxaladda adag ee waddanku ku jira in laga baxaan u baahannahay. Waxaanu saxaafadda isaga jawaabi lahayn inaanu ishor fadhiisanno oon isu jawaabnaan u baahannahay. Intayadan mas'uuliyiinta iyo waftiyadayadan inaanu ku doodno dastuurka dhexdiisa oo aanu isku qabanno shaygaan xaqa u leenahay iyo ka federaalku xaqa u leeyihiin baan diyaaru nahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadceliyo guud ahaan ka soo qaybgalka iyo ajiibitaanka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweyne Cabdiweli oo lahaa hindisaha horay waktigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu meelahaasuu ka yimide, war federaalismka iyo say kulamo u leeyihiin baa jire, aan Qurac Forum samaysano. Idinkaa kan magaca loo bixin doono sii sheegi doona, ma qurac buu noqon doonaa? Annaga waxaa nagu badan geedo kale oo quraca abaq baan idhahnaa, kuwo kalea la helayahay, mise yaa qaaban ka dhigana, waxaan doona aan ka samaysana. Laakiin inuu hindisahaasi jiro oo wax laysku weydiin karo. Waddankaani maanta ma joogo. Aniga Axmed stateka aan joogo ee maanta mas'uulka ka ahay ma dictate garayn kara waxaan doono. Waddankaani wuxuu ku jiraa xilli wadatashi iyo isqancin iyo wartallaabadan iyo kanaa nooron iyo sidan iyo maynaan gaarin maanta xilli aan iimaylo iyo faxyo iyo waxaan la isku amroo la yidhaha kanoo kale. Waxaan u baahannahay qodobo badan baa noo yaalla, way noo soo sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ajanduhu wuxuu noqon doono, ma resource sharing baa tidhaahdaa, ma ciidamaa tidhaahdaa, ma wixii yani kon boqolaal shay baa noo taalla oo aan u baahannahay in annaga iyo dowladdu ka wada hadalno. Xidid ma nihino, gabdho ma kala qabno, waxaan nahay dad ismaamula oo xukun ka dhexeeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibaday, baan uga baxayaa. Waxaan rajaynayaa in shirkaani guusha uu ku dhammaaday uu noqon doono mid taariikha, waxaana yeelan doona saaxiibaday xaaladahay kusoo yimaadeen iyo nin walba inta hoos taallay baa culayskeeda lahayd. Guusha u badan iyagay raacaysaa insha Allahu. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.